In kalena waan arkay inaad la soo dhigayo maalmo.
Dhowr qof baan anigu arkay layska ururiyay waxaas inagiiba bad credit ina siinaysaa, ma garateen? Because waxaa tahay wadan muxuu haytay aqoonsigiisii dib ugu dagaalamaya oo imika wadankii ugu horreeyay aqoonsadeen. Wadanadan kaloo dhan weji baad ka rabtaa, iyagoo hays rafaan ama waxay rabaan ay isku sameeyaan. Inaad adigu dhex aragtid oo muxuu haytay wax ka titirahdid, anigu khalad baan u arkaa personally. Miidiyaha muxuu haytay dadka waa tan la xidhxidhaya, dee waxyaabaha la control gareeya, ma fahanteen? Haddii kale wadan ahaan adigay bad press ku siinaysaa. In terms of muxuu haytay wuxuu inankii markii dhawata ka hadlayay horumarka wadanka oo kale, anigu I believe muxuu haytay Somaliland inay tahay wadan muxuu haytay Ilaahay hadday noqoto maxaa la yidhahdaa resourceska isku filan, ma garat? Laakiin bad management meeshii ka socoto, lacag way soo gelaysaa, haddana lacagtii lama hayo. Taas waxay ku tusaysaa inuu corruptionku aad iyo aad ugu badan yahay, ma garat? Ama ta hadda joogto ha noqoto ama previous governments ha noqdaan, maxay haytay aad iyo aad buu corruptionku ugu badan yahay. Ilaa waxaa la iska qabtana dee horumar lama gaari karo, ma garata? Marka anigu intaas umaan ku kordhisanaya.
Waad mahadsantay dee, xilkii laguu dhiibana waan kugu hambalyeynayna. Isku filanay, ku soco.
Waraaji xilna looma dhiibina, iska daa marka yaabtay.
Aabiyow, anigu Walaahi xillay ma dhiibina, waxaan ahay dadkii maxay haytay markii aynu alliance la noqono qoladan Israel, dadkii anigu tareenkaa ka degay baan ka mid ahay. Anigu beeniid ma sheegayo, waayo waxaa isu kay qaban weyday inagoo muxuu haytay Somaliland 2023gii bay ahayd, shacabkooda hooyada tamaandhada iibinaysa, dadka suuqa muxuu haytay, dadka masaakiinta iyaga waxba haysan, I believe inay 2 milyan u ururiyaan dadkii halkaa lagu dulminayay. Haddana kuwii dulminayay baynu muxuu haytay la shuraakownay. Then imikana muxuu haytay waxaynu leenahay kuwan baynu walaalanahay, weliba si excessively baynu ugu cararno. Waxa heer baaba la gaadhay la leeyahay qofka ka hadlo muxuu haytay Yuhuudda dhafoorka laga taagto. So waxaa la moodaa inaynu we went from one extreme to the other.
May aan su'aal
Coinkii baa isrogay, ma garanaysaa? Marka dee waxa anigu ma dhexgeli karo, Ilaahay baa i abuurtay, ma garanaysaa, caabiyo?
Waad ku saxsantahay ejaan. Su'aal ku weydiiyo: dhalinyarada Somalilanderka weliba ku kortay wadanka UK ee u badan, sababta dhinaca aad iyo aad xagjirka ugu yihin baan fahmi waaye. Ma table ma berigii horaa dhinaca kale waan kulligood waxaad moodaa calaamad saasaan ku arkay moogta. Marka bal ku soco, waan ku fahmay.
Caabi maaha dee, you know, dad qofku dadku ma indhalaa. You know, there's a difference between egg dadka political relations wadan waad la yeelan kartaa, siyaasad macaamil waad la yeelan kartaa.
Aan kugu daray
Caalamkoo dhan baa lale, caabiyo, moogtahay? Imika dadka muslimiinta oo dhan baa lale, ma garat?
Waan fahansanaan kugu daray. Aniguba berigii hore waxaan islaa war qoladan dee aynu waxu ururinayne halkaa dhibaatada ku qabsatay, dee halkan ila joogaan. Maalin dhexdaas beri dhexdaasaan sheekaysanay moogta. Dabeetana iyagoo sidaa inoo horgufayo nacaayo, waxaan ku uri: "Waddankayga miyaa aaminsantihi? Annaguba dalkaasaanu nahay, oo maxaa naga galay?" bay kuleeyihin. Oo hadda adiga maxaa naga kaa galay yuhuuddaada? Marka ista ya marka
May you know, waxani I think waa wax more of waa qof, waa wax shakhsiya, moogtahay, caabiyo? Dee anigu personally shakhsi ahaan waxa isu kay qaban weyday. Anigu been Kuuma sheegayo.
Ma waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waan ku fahmay.
Eeg, halkan Ingiriiskan joognaa iminka, kasoo qaad Coca Colahoo kale ama waxaan businesskan yuhuud oo kale, Starbucks iyo waxaas, wixii baad boycott garaynaysaa. At the same timena waxaan celebrate garaynaya inay dadkaygii maxay haytay la dabaal degayaan, way iska hor imanaysaa, ma garat? Laakiin hal mid baan anigu aanan diidanayn, inaynu maxay haytay siyaasad ahaan xidhiidh la yeelano oo maxay haytay dee ay waxay naga dhexeeyaan. Anigu taa ma diidani, caalamkoo dhan baa lale, dee diintuna may muxaramin, ma garat? Laakiin waxaa excessive noqotay oo aan fahmi waaye dadkeenii reer Somaliland, waxaa la moodaa extreme length bay gaadheen oo ah maxay haytay inay yidhaahdaan dee walaalaanu nahay, ma garat? Inaguna walaalo ma nihino, Ilaahay baa xad inoo Allah drew the line for us.
Maya.
In yar mayd ka soo dhex galaa.
One second, one second, waan dhamaynaya, kaaga baxay walaal.
Isku filan baa
Ilaahay baa xad inoo sameeyey oo yidhi maxay haytay yuhuud iyo nasaarada.
Ejay, laakiin dee dal baynu nahay.
Ma garat?
Caabiyo, yar aan idinku dambeeyo.
Laakiin walaal, aan kaaga baxay isag, ma garata, caabiyo, marka anoo u faraxsan dadkayda horumarka eeg imika Turkiya oo kale.
Haa.
Can I just finish, please? Imika Turkiya oo kale waxay trade bay la leeyihiin, sanad kasta 2 bilyan bay Yuhuudda siiyaan. Ma fahanteen? Maxay haytay? Ma xuma, laakiin ma arkaysaan inagu waxaynu noqonay wadankii ugu horreeyay Muslimka ah ee calaamaantooda la yaaca.
Waad mahadsantahay, waan ku fahmay anigu.
Ma fahantay, caabiyo? Marka intaasan anigu ku kordhis.
Inaad khasaara raaliga ahaado war caabiyo yar ma ku socdaa?
Inaadeer, Ma maqlaysaa, inaadeer?
Caabiyo.
Waa wax yar
Aabo safana yara si haa difaac bilaahi nin Muuse baa soo galay.
isku filan Isku filan baa kaasoo yar horreysay, inaadeere, haddii ku siisa ku soco, inaadeer.
Inaadeer imaka Yaa iga horreeyey?
Inantaa isku filan baa gabadhaasaa kaasoo horreysay, inaadeer. Isku filan.
Aan isku filan Waa ka adkeeya, iska daayo.
Dee bal ku soco, hayaan ku xige.
Horta waxaan idiin sheegayaa dadkeenu waa dad aan cidina dee dan ka lahayn oo intaa dowladay iyo ku dhawaaqayay Somalilandta gurayay oo aan cidi u juuqi weyday oo ciddii ooda kaa rogtay inaad lansurmi iyo haraad iyo rafaad baad usoo martay tan dowladnimo ah oo dowladnimadii waxaad ku xaqiijinaysaa markay cidi ku tiraa dee dowlad baa tahay. Marka waa haddii nimanka Israel waxay noqdeen taariikhda Somaliland waxay ka galeen beel dahaba, waxay uga galeen markii 60kii la qaatayna dowladdii u horreysay ee aqoonsatay waxay ahayd Israel. Goorta cid waliba dee sanka naga qabsatayna iyagaa dee waxayna yidhi markaa nimankaasu niman abaalina gashaday oo dee inaynu sidaan idhaahno ay dee daw inoogu leeyihiin ayaan anigu u arkaa. Dadkuna horta afkaaraha waa inuu ku kala duwanaadaa, ma aha qasab in ta aad adigu jeceshahay aniguna aan jeclaado. Haddaba dhibaatadu waxay ka imanaysaa waddankeenu ama dee dunida saddexaadba aanu idhaahno ay ka tahay ama Muslim dee ku sheeg ama dunida saddexaadba dee uu ku sheego, dadkan horumaray horta wax diina kama hadlaanba, dee diinta wax macnalo iyagoo lama aha. Kow waa dunyadan dee socotay ee haddii dadku lacageystaan diinta way iska laabaan oo
Codkaagana kor u yar qaadinaya, marmar baad moodaysaa mikrofoon ka fogaan.
Haa, inaadeer imaka imaka ka waran, caabiyo?
Waa okay Wey. Okay.
Horta dadku marka ay ladnaadaan, Qur-aanku wuu sheegaa, markay dadku ladnaadaan maaragtay ay dhergaan diinta halkaasay iska dhigaan oo iska raaxaystaan oo wixii ay la noqotaba way iska yeelaan. Oo markaa dunida reer galbeed iyagu diimihii way iska dhaafeen, shuqulba kuma leh. Laakiin reer galbeedku ilbaxnimadoodu si ay usii jirto ayay dadkii waddamadan soo koraya ay yidhahdaan ama dunida saddexaad waxa ay ku faafiyeen inay dee intaasoo kun oo wadaad iyo intaasoo kun oo masaajid iyo intaasoo kun oo microphone lagu furo oo la yidhaha war diinta lagu badbaadaya, war diinta qabsada, war diinta. Yurubtanaa la yimid iyo Maraykan oo meel walba masaajidkaa ku tukada baa la yidhi. Iyagu waxay rabaa inaad salaadaasun qabta gurto ood qur-aan un akhrido, iyaguna ay teknolojiyadooda iyo horumarkooda iyo cilmigooda ay hore u socdaan. Waa asbaabta.
And Daifo, adoo raalli ah, su'aal ma ku dhex gashan karaa, please? Can I ask you a question?
Ma dhamaystaa horta?
Ha, su-aashaydana ku darso, please.
Ii sheeg weeya kulli khudbadan ku daray.
And Garanay I and narrative waan fahmay xaggaad u socotid. Markaa garanay iyagu Westku inay si ay ka tageen diintiiba. Obviously adigu waxaad tahay qof muslima ama wadan muslin oo morals haysta. Okay, kaba kaalay. Su-aashaydu waxa weeye markaas miyaad marka waxaad ku dhufatay muxuu haytay wadankani abaal buuna gashaday, abaalku ku gashanayo muxuu haytay adigu every avenue miyaad eegtay, meel kasta miyaad u martay madax banaanidaada inaad la soo noqotid adigu?
Waan u dhimanabe anigu, xitaa dagaal baan u galay oo naftaydaan dee u biimeeyo aan cadaabta waxaan u galay dee naf eg waxa ugu qaalisanee bini aadam hanti u leeyahay waa naf, waayo hadday ku dhaafto ma soo noqonayso. Taasaan u helbeeyey dee anigu.
Waayahay, weligaa kayskaaga maxkamadda Hague ma la tagtay?
Dee heegta iyagun baaba lehe.
May, adigu ma la tagtay? Iyaga iska daayo.
Maxaan heegta mana aqaan bahalay ku taalla horta.
Okay, wada waayahay sheekadaada.
Haa, markaa dee sheekadii waad iga kala daadisay, waxba garan maayo. Waxaynu yeelaynaa adduunku maanta markaa annaga markaanu Soomaali nahay ama Somaliland baanu nahay, dal wadamadaas soo koraya baanu nahay ee la yidhi nio ID-nana iska qaata, masaajidkana iskaga tukado, teknolojiyad iyo cilmi iyo dee fikir iyo tale iyo waxaaba iskaga seexdo, irbad baana lagu muday la yidhaahdo ee diintiina iska wata, ma garatay? Waay markaa Falastiin taa u ooyo caruurihiina laayo. Soomaaligu caruurahooda imika qaraxii Sooba la odhan jiray 2017-kii, intaasoo boqoloo caruuraa ku aaba waayey, ku awow waayey, ku rajoobay, meydkoodii la guray, wax allaala waxay u dhinteen lama caddayn karo. Laakiin Soomaali kasta wuxuu ku leeyahay Falastiin baa halkaa lagu baabi'inayaa oo Falastiin oo waxaa lagu sameeyey inaad adigu maxay ahayday u hiiliso uun, u hiili muslimka oo kan kale u hiiliyo. Waxa weeyaan markaa anagu adduunku waxaan ogaanay inuu dan baa la nooleeyay, dan cid diin wax ku fasha dadka masaakiinta ah ee dee indhaha laga xidha ee la yidhi uun diin ka sheekeeya mooyaane wax kaloo diin ka warramay anigu maanu arag. Sideedabana qofka ama muslim ahaw ama masiixi ahaw ama booliisam ahaw, diintu waxa weeyaan xidhiidhka qofka iyo dee abuurihiisa ka dhexeeya weeye. Laakiin diin qoomiyad iyo laysku qaranayo hebelowsan yeelo, diintu dee lugama laha oo cagama laha oo maaha physical maaha, waa ruux weeye. Marka Sacuudi Arabiya, Dubai, cid waliba dee Israa'iil way dee xidhiidhay la leeyihiin oo safaaraday ku leeyihiin oo waxbay dee kala bedeshaan. Wax allayaala wax annaga markaa nagama dhaadhicin karayaan. Qur-aanka inoo diidan oo diinta inoo diidan oo waxaan annaga nala ka dhaadhicin maaye. Anigu aayad kama hadlo, walaalo. Maya, aniga horta quraan maya, maya, okaadi, okaadi de anigu quraan maanaa ka hadlay, anigu cashar.
Saad u hadlaysid oo si waxaad u hadlaysaa sidii qof sidii qof diintiisa yasaya.
Anigu anigu waxaan hadlayaa walaal walaalo Walaalo, ma waxaan yasaya ma jirto. Anigu waxaan u yasaya, anigu dantaydaan noolahay, taaseed.
Okay, dantaada iyo diintaada waa iyama markaas?
Diinta Maya, diinta maanaa leh, diinta Ilaahay baa dee dadka soo Sug, anigu maya Anigu mulkiilaha diinta ma yihi.
De ha, laakiin ummad baynu ka hadlaynaa. One second there, one second Walaalo, one second, adoo raalli ah, yes.
Ee dhegeyso. Maya, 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 ii kaadi.
Yes, isig Walaalo.
Anigu mulki, anigu diintu waxaan anigu iska leeyahay oon dadka ka leeyahay maaha.
Adiga individually shakhsi Adiga shakhsi ahaan lagaama hadlayo, waxaa laga hadlayaa ummad dhan oo intaasoo milyana, ma garat, oo tiri muxuu yahay oo dastuurkooda ugu qoran tahay inay dad muslimiina yihiin.
Diinta kama xigo. Qol
Marka will you compromise? Maad compromise garanaysaa markaas diintaas for muxuu yahay dantaada?
Walaalo, anigu diinta Ilaahay baa le, Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanu u soo dejiyey linnaas, yaa ayuhannaas. Kama xiga anigu Trump diinta, isba waa ummadii Nebi Maxamed, ama ha rumeeyo inuu rumeeyo inaanu rumayn, aniga hawl ii taalla maaha. Cidna anigu ku qasbi maayo, laakiin naftayda anigu dee ayaan muslim u ahay. Laakiin adduunyada waxaan kula noolay bini aadamka ku nool inaan la macaamilo, inaan ciddii la saaxiibto la saaxiibo. Laakiin anigu Israa'iiliga Ilaahay baa abuurtay, siduu anigaba ii abuuray ayuu abuurtay, isagaa Israa'iili ka dhigay, anigana Somaliland iga dhigay, isagaa adduunyada saa u Marka anigu abuurta Ilaahay kama soo horjeedo.
Laakiin eeg imika walaalo, wallahi I don't you're contradicting yourself. Dhegeyso, waxbaan ku weydiinayaa. Imika siyaasadii dhammeyd waxaad ka dhigtay dadka Somaliland jooga ama qofka muslimka ah ee de qof Waxaad tidhi masaajidka gala uunbaa la yidhi, ma garsaad u hadlaysid, waad yasaysaa. Marka my question is, eeg, dhegeyso, adigana Ilaahay Muslim buu kaa dhigay oo kitaabkiisa ku sheegay, iyagana Yuhuud buu ka dhigay, iyo kuwan kalena Nisaare buu ka dhigay, laakiin at the same time Allah drew a line, line buu saxeexay, yeah, do not become allies with them buu ku yidhi, ma garatay? Marka ma waxaad leedahay waxaasoo kale inaan mind gareeyo maaha, waa inaan ka boodo?
Waa xagga diinta. No, as a religion weeyaan. Inaan anigu inaanan diintiisa iyo diinteyda iyo diintiisa isku qaldin buu Ilaahay sheegay, laakiin biyaha dee wada caba buu Ilaahay yidhi. Ilaahay mu odhan dee biyaha la cabin. Waa Israa'iil biyo, aniga biyo la'aan baan nahay, saa rafa dadkaygu raad bay u dhimanayaan Hargeysa biyo ma
Marka hadday dadka eeg halkaad ka hadli lahayd ood odhan lahayd waryaadhahen wax wayna soo galaan, muxuu haytay, wax la-aaninama haysa, waxeena aan wax fiican ku samaysano, baad doonaysaa inaad nin kale muxuu haytay.
Ma adiga Lacagtana soo gashaa xagee nooga timaada?
Dhegeyso walaalo, anigu Listen to me walaalo, Somaliland hantideeda bilaashka loo guranayo heeda.
Lacagta siiya. Maya, please, aniga, can you make me favor? Can you make me favor? Don't say to me, listen. Okay? Don't say
Horta waar horta isdejiyo bal tafo adiguna Maya, bal sugaan aan yaro dhex galay sug.
Dee caabiyo in adeer baan qolka. Yaa Ilaahay yaqaana caabina muudu dalaq odhanayaa.
Isku filanahay.
Maya, anigu mud baaba idinka gelayaa.
Aan yaro dhex galay sug.
Waxay haystaan dee
Tafo muud yaro galin adeer.
Maano anagu geli mayno noo kaada. Maanaga xageed mud noo gelaysa annaga?
Waaye inaan arrimaha diintu ka soo yaro noqo.
Waaye maaha, joog. Adigu horta yaa ku dalbaday?
War yaa Ilaahay garanaya. War caabo.
War aabiyo ma joogtid.
Meel fog baan anigu ka yaan tago.
Aabiyo eeg, waxa social media looga yaacayaa waa waxaa soo midhan, moogtahay, dad raba ina self consciousnesska markaanu qofku aanu isku kalsoonayn, ma garanaysaa, wax alaaliya waxaa jira xawayaan yaroo meeshu ku boodaba same color la noqdo, moogtahay. There's a difference between, waynu wada ognahay markay diinta caabi ma maqlaysaa?
Maya, waynu
Marka adigu ma hagaagsan naftaadana maya.
Eeg, waynu wada waynu wada ognahay, one second.
Adigu caqli la soo maaha.
Waynu wada isig walaalo, please let me just make my point. Isig dee, waan kaaga baxaya.
Aniga
May maqlaysaa?
Isig walaalo, anigu I just want to clarify one thing. Waan idka baxayaa, isig bal.
Ya dadka kale
Isig walaalo, eeg, jaahilnimadu ma fiicna, gidaar gidaar inaa madaxa la iskala dhaco ma
May maqlaysaa?
Maya, adiga
fiicna, moogtahay. Isig dee, eeg, one thing, let's clarify one thing. Ciidima diidana, ma garanaysaa? From the get go-na waan idiin sheegay, waxaan idku yidhi anigu ma xuma, maxay haytay qofkan SOTV, please mute-ka gal. Eeg, hal let's can we clarify one thing, ma garatay? Aynu clarify garayno.
Mudkay gelinaysaa saaxib Cabdi. Aniga hadalka haystay gabadhan waga boobtay.
Walaalo, kaamaan boobin, I just want to clarify one thing.
Waad iga boobtay, waad iga boobtay hadalkaygaan dhamaysto.
Ya la garan horta saacad baan kula hadlay, may maqlaysay?
Maniga?
Haa.
Cidi kumay maqlayn in adeer. Qofku maqlaya ma jirto. Inaan xaggii diintu ula
Maaniga
Laakiin hadalkayga miyaa dhamaystaa mise de waxaad leedahay qolkaa ka hadla?
kacay siyaasadii. Diinta ka soo noqo in adeero. Diinta ka soo noqo.
Dhegeysa. Wax yar dhegeysana haddaad maqlaysaa hadda. Soo maanta cidlaan ka qaylinaya hadda. I dhegeysana arrimaha diinta.
Anigu waxba kama maqlayn. Laakiin muduun baad waxaad mud baad gelisay dee waad ku qasabtay.
De haddaanan maxaa la muudku gelin ma cidlaan ka xiiqa aniguna ile qorkaan
Maya, hadal dee waan ku maqlayaa inaad
Haa, eeg, arrimaha diinta halkan kumaynahayn. Inagu dad muslimaynu nahay, dadka kale iyo masiixiyiinta iyo dadka kale gaaladana toodii haysta. Waxaanu ka hadlaynay arrimaha danaha laga wada hadli karo ee dunidu
Dee anigu ana diin kamaan hadal runtii.
Ah, signaada.
Inantaasaa ka hadashay.
Marka kelmadaada soo koob, isku filan baa ka qaadeen ejna waxaan kuli waxay kaa raacay bay marka dambe ka daba tegaysaa.
Haddaba inaad waan soo gebagabeynayaa ee diintu waa waxa ka dhaxeeya qofka iyo ilaahiisa. Mana rabno anagu inaanu halkan diin kaga hadalno. Waxaanu ka hadlaynaa dantanada, danta Somaliland. Cid kasta oo aqoonsata oo dowladnimadeeda u qirta, annaguna waanu qiraynaa. Ama waxa weeyaan, Israel is our friend. Annagu asxaab baanu la nahay, asxaab waxaanu kula nahay dantayada inaanu wixii baahiyaha yaga isweydaarsano, wixii ay nooga baahan yihiin u fududayno, waxaan u baahanahay noo fududayso. Dagaalka iyaga iyo Iiraan dhex yaalla iyaga u taallaa. Annagu adduunyada wax badan kama nihin, kababa maxdhino. Dadkaa kabalaantaa baanu nahay ee saboolku dilay iyo dagaalada sokeeye soo baabi'iyeen. Marka Diinta Ilaahay baa le, Ilaahay isagaa dee awoodda u sarraysa lehe, diintiisa isagaa ilaashanaya. Dee annagu ma annaga cidna Markaa waxaan ku dhammaynayaa inaadeer, waxaan ku dhammaynayaa maanta Somaliland waxa aqoonsatay soo maha dowladda la ydhaha Israa'iil.
Waa mahadsantahay.
Israa'iil sidaasaanu saaxiiba kula nahay. Hadalku waa intaasoo keliya.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa ejana inaynan isfahmin saaxiibtinimada iyo xidhiidhka iyo is-aqoonsiga inaanay diidanayn, laakiin iyadu waxay ka hadlaysay buunbuuninta iyo inaynu dariiqyada isla taagtaagno ama aynu ka dhigno dowladdii keliyahayd oo dowladaha kale iyo galaangarka kale aynu samaynayno aad mooddo in laga wada jeestay ayuunba iyaduna ka hadlaysay, iyo buunbuuninta cirka la geynayay, iyadoo weli aan wax xoogahoo weyni inoo aynaan kala saxeexan oo aynaan maxaa la yidhahdaa gacanta kaga dhigin. Markaa isku filanay ku soco inaad.
In adeer, aad baan kuu salaamayaa Caabiyow, adigiyo inta hoosta fadhidiyo inta daaqada ila saaranba, dhammaantiinba waan idin salaamaya.
Bal shaashadana intaad ii garaacdaan saaxiibaya boqolka iyo xidha babal.
Shaashada Caabi aad ha loogu garaaco, ha loo sheer gareeyo. Caabiyow, dadku isku aqoonna maaha, isku caqlina maaha, isku fikradna maaha. Dad waxaa jira ka sheeqeeya yacnihii saacaddaa waxaa taagan ay garashadoodu iyo berriya saa dambe waxa taagan ay garashadoodu kusoo kooban tahay. Dadna waxaa maskaxdoodu meel fog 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 fogoo dee kumanaan sano ayaabuu ka fikiraa inuu waxqabad sii sameeyo wuxuu ku noolaan lahaa. Iminka waxaa layse soo garab dhigaya tusaale kuwii Carabta iyo Iiraan ba layse soo agdhigaya. Iiraan oo de hub culus oo adduunka sidaa u samaysanaysa oo yacnihii maxay ahayday awood maanta ay isku difaacdo diyaarsatay, oo maanta Maraykan iyo Israa'iisha laga sheekaynaya baan kuri inay ka guulaysato. Nin dhan oo Maraykana oo sarkaala ayaa intuu soo fadhiistay ka sheekeeyey Maraykan waxa ku dhacay, ka sheekeeyey Iiraan iyo maanta Maraykanta kala haysata. Midaynu inaguna aynu dadkeenana ay dafiri karaan, cid kalena ay dafiri karaan, xaqiiqada indhaha lagama qarsan karo. Maanta Iiraan waxay ku guulaysatay waa maxay? Waa horumarka ay samaysatay gaadhay. Ilma adeerayaal, Carabuhu maxay yaqaanaan? Inay neef weyn oo kurusku intaa leegyo geela ayay moofaysan yaqaanaan hig wandhanoo macaal waxaan ku uri bari weyne ka laalaaday moofaysan yaqaanaan hig caloosha dhinacaya dhinacaasay u baxday. Wax badana kuma dhisna, wax badanna kuma dhex jiraan. Haye, maanta haddii xoogaa yar baan ku uri lasii hayo, iyaga laftirkoogu siiroo bay iska noqonayaanba. Inaadeer, markaa waxa weeyaan adduunka cilmiga ha lagu baray, caqliga kaasha baa layidhi. Waxaa lagaga baahan yahay inaad adduunka waxa ka dhacaya wax ka soo dheegato. Somaliland maanta waxyaabaha dhacaya adduunka ka dhacaya inay wax ka dheegataa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay isku tashato, eenay bini'aadan ku tashanin. Inaynu bini'aadanka ku tashanaad moodaa madaxda ina hogaamisa ee inoogu kala dambaysa xukunka, inaadeer bini'aadanka jeebkooda waxa ku jira inay ku tashanayaan baad moodaa. Ganacsatadeennu waxay ku tashanayaan wax markab lagu soo qaado, kuma tashanayaan dalkan wax dano ah inay ka sameeyaan. War waxaan inaadeer keliyaata dadka waxa wax gaadhsiin kara ee dhulka wax gaadhsiin kara waa siyaasigaaga iyo ganacsadahaaga. Ganacsiyahaaga iyo siyaasigaagu hadday daacad ka yihiin inay dadkan iyo dalkan wax u soo saaraan, waxna u qabtaan, wallaahi nuclear bay samaysan karaan, hub bay samaysan karaan, awood kastay yeelan karaan. Laakiin nasiib darro, siyaasiyiintiinina waxaad moodaa inay boorso un qaadanayaan oy raadinayaan un dowlado kale wax ka raadinayaan. Ganacsatadeenina markab wax lagu soo raaro oo dowlado kale laga soo qaado oo waxaan ku idhi wuxuu yahayba iska yar yahay ayaad moodaa inay lacagta iyo dhaqaalaha ku bixiyaan. Uma soo jeedaan inay dalkan iyo dadkan wax u qabtaan. Way u soo jeedsan karaan. War maanta innagaa waxaynu dhul baynu haysanaa. Maanta Somaliland dhulka ay haysato iyo dadka dhulka badan, dhulkeennaa faraha badan leh ayaa wax kasta oo beeri dhul ka baxa laga soo saari karaa, warshadaa la keeni karaa, innagaa dib wax u dhoofin karnaa.
Qorshaynu u baahan nahay iyo hoggaan.
Dadkii aaway? Dadkii maskaxdaa curin lahaa maye? Maynoo joogaan?
Ma haysanaa ganacsadihii iyo siyaasigii iyo aqoon-yahankii intay iskaashadaan inoo soo saari lahaa waxaynu inanka inankiisu uu intifaacsado? Maya, oday walo ganacsadii maalintuu dhinto ayay hantidiisuna la dhimataa, magac baa ka hadha. Intuu nool yahay bay hantidiisuna shaqaysaa, because hantidiisu waa wax bad markab lasoo saaray. Odaygii hebel ee berigii taariikhda lahaa ee ganacsadaha ahaa ayaa ka hadhaya, laakiin wuxuu dalka gudihiisa kaga tegaya oo la odhanaya shirkadda halkaa iyo halkaa ku taalle waxaa soo saarta hebel baa ka tegey, oo la odhan karo hebel baa saas iyo saas, ma jirto. Runtaynu isku sheegaynaa walaalo, weli dadkeenna ayaan u diyaargaroobin, dadka leadershipka inoo ah baan u diyaar garaysnayn. War shacabkeenna, dhalinyaradeenna maanta waxaan ku idhi baraha bulshada ku mashquushay ee xabsiyada laga buuxinayo, hadday heli lahaayeen shaqooyin 24 hours la leeyahay, halkaa ka shaqee, beertaa gal, kaa kala gal, kaa kala gal, halkaa samee, mabay haleeleenba, mabay haleeleenba. Laakiin markay waxay qabta waayeen ee waxay sameeyaan garan waayeen, waxay noqotay shilinka soo galay inay telefoonka inta internet ku shubtaan ay baraha bulshada taagnaadaan. Yaa sababay? Dee dhalinyaradii waxba looma samaynayo, waxa loo qabanayaa ma jirto. Jiilba jiilkuu ka dambeeyey, kii jaamacad soo bartay iyo kii waxaan ku idhi kirish bay ahaabaa meel wada taagan oo bilaa camala oon waxba haynin. Markaa dalkani wuxuu u baahan yahay dad liidar u ah oo Iiraan ku dayda, Iiraan ku dayda, Iiraan ku dayashay mudantay. Maanta Maraykanka wuxuu ku waashay hubka, yacnihii waxyaabaha ay la soo baxaysay ku garaacayso ayaa lalaaya meel alaala meel ay ku jiraan. Dhagixii iyo waxay isku ekaysiisay in gantaalkay ridaysay iyo dhagixii bay isku ekaysiisay. Waanu ku wareernay bay ku leeyihiin, dhagixii iyo dhulkii iyo waxaa isku ekaaday gantaalkii. Meel allaala meelay ku jiraan gantaaladan waanu gubi lahayne mama garanayno, waanu ku wareernay bay taagan yihiin. Diyaarado beena ayaa meelaha lagu sawiraya, meelaha saldhigyaasha ah oo beenbeena, saldhig beena la taagaya. Waxaa la soo qaadayaa kaara buufa oo la buufiyey, meel baa la taagaya. Diyaarad beena dhulka lagu sawiraya, kalarkeedii loo samaynaya. Ilaa waxani waxa lagu eegaya waxa weeyaan satellite. Satellite-kuna sawirunbuu tusi karaa, ma wax kaluu tusi karaa? Satellite-ku sawirunbuu tusaya. Jaah wareerin wax la idhaa bay ku sameeyeen Maraykankii laga sheekayn jiray. Marka adduunka inaad adrinta wax ka barataa lagaga baahan yahay. Madaxdeennu waxaad moodaa shacabkan iyo ma taqaannaa leadershipkeenu war iskuma hayaano. Waxaad moodaa kolba kii yimaada jeebka buuxso, seen ku taajiraa, wallaahi waa sideen ku taajiraayo meedhan. Nin kastoo shiidii maalintuu kursiga ku fadhiisto calool aanu lahayn buu yeelanayaa, hanti aanu haysan buu ayaaba ayuu la soo baxayaa. Kursiga wuxuu ka tegayaa isagoo taajira ayaabuu ka degayaaba, asagoon shilin haysan buu kursiga soo koraya. Si la isku xisaabiyo lama yaqaano, wax isdabagelaa ma jirto. In adeer dalku wuxuu u baahan yahay dad hagaagsan, xaqiiqadu waa taas. May fahantay? Midda labaadna yar baan halkan dhex marsanaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, dhalinyarada xabsiga aad ka buuxisay iska soo daa, khayr Allaha ku siiya. Jeelashii Hargeysa meel walba way buuxdaa, way ligliganaysaa. Dhalinyaradii yaryareed baad abayuustay, maskaxdaad kaga istaagtay, carjuuq dhaha baad ku tidhi, TikTok bay kaa neefsan la'yihiin, hawadii baad ka xidheen. War dhalinyarada iska sii daaya, camal la'aan iyo abayuus ha iskugu darine. Danihiinaad u wadaa shaqo tagteene, dhalinyarada albaabada ka fura baanu idin leenahay. Waanan ka baxa.
Waa mahadsantahay inaad ejay dee hadalka waan kaa qabtay. Adigu kolay aragtibaa ku muuqata. Danuurana waan siinaya, waan raacinaya, dabeetana odayaasha ayaan siinayaa. Adigu sidaad u arkayso, waxaad adigu aan kuu fahmay xidhiidhka iyo isaqoonsiga iyo in dunida la dhex galo, in dunidu macaamil yeelato, siday u wada leedahay adigu kama soo horjeedi. Laakiin waxaan kuu fahmay inaad leedahay dadkeennu shaqadu iyadoo dalkan ay isaqoonsateen ay sog tihiin, shaqooyinkoodii gaarkaa qabsadaan, ana ay is aaminaan inay dal yihiin oo halkan joogaan. Dadkan hadlaya ee miidiyaa taagan sida hadalka khaldan dhiibayana alla joojiyo. Saasaan anigu kuu fahmay. Markaa bal ku soco inaad kelmadaada.
Haa caabiyo, waa intaasun iyo intaa ay isku filan ka hadlaysay. Anugu hal mid uma reer Somaliland ku leeyahay. Exact datekii ma haya, laakiin markii doontan Marian ay timi Berbera agteeda, Ingiriisku rabay inuu invade gareeyo Somaliland, afar oday baa israacay. Waa ogtiin, doon bay qaateen, halkaasay ugu tageen. Waxay ku yidhahdeen, waryaa dheheen, intay bahal u dhiibeen bay ku yidhahdeen, noo saxiixa, dhulkayga ma soo geli kartaan.
Afartaa nine halkaa tegay dee afar nin oo
Ma dhali kartaan bay ahayd naagtiina. Ilmaha hadday ku dhalato wadankii xaquuq buu ku yeelanayaa.
Ha, afartaa nin kalsooni bay halkaa ku tageen dee, ma garatay? Laakiin maanta waxaa la moodaa Sheekh iyo Shariif dad iswada dhiibay inaynu nahay oo dad kale uun maxay haytay. I don't know, anigu caabiyo si kalaan u arkaa siday dadku u dhaqmayaan, siday wax u socdaan. Waxaa la moodaa that's it, inaanaynu dan, maxaa la yidhaahdaye, dee aanaynu rajo ka qabin wadan kaleba inuu wadanka hore inoo mariyo. Laakiin hal midna waa lagu soo celceliyaa. Oo ah maxay haytay, dee abaal bay na gashadeen. I don't, anu taa waan kasoo horjeedaa, caabiyow. Anu waxaan u arkaa maxay haytay dad kalsooni darro aawadood halkaa isugu tuuray inaynu nahay. I don't care what anyone says. Waayo maxay haytay, hadday run inaga tahay inaga maalin qura maxay haytay hal siyaasi haade intii shantii soo dhaafayba nin intuu dhexda xidhay yidhi, "You know what, waan soo dhacsanayaa aqoonsigayga oo maxkamad baan soo taagayaa macal u enter," because casekeeda, caseka Somaliland waa la ogyahay wadan madax bannaan inuu yahay, wadadaa qaado, every avenue soo albaab kasta soo xidha. Haddaynu arki lahayn dee maanta waynu u garaabi lahayn, waxaynu odhan lahayn yuhuud baa tire maxay haytay, haddaad doonteen Buddhist iyo maxay haytay Hindus afkay naga geli, ma garat? Laakiin anu waxaan u arkaa dad easy way out ka qaatay. Imikana dee Ilaahay un baynu leenahay baan leeyahay anigu, caabiyo, ma garat? Dadkan kale maxay haytay dhalinyaradaba waa la xidhxidhayaayo, freedom afka lagaga taagan yahay. Dadkan intaysa soo taagaan la yiri qof kale maxay haytay qofka Yuhuudda ka hadla ha la xidho, qofka maxay haytay isa soo taagaya leh dhig baan u shubaynaa, iyagaanu la dagaalamaynaa. Anu waxaan u arkaa waxaas inuu dad si bili-aadam ahaan inaga inay dadkaas inoogu xadgudbayaan. Dadkaana dee inay dowladdu xidhxidho weye siday kuwan kalaba u xidhxidhayso.
Ma la odhan karaaba, ma la odhan karaaba?
War Caabiyow, waan shaqan gelayaaye laba kelmadood aan idinkaga sii tago.
Waaye ma la odhan karaa, ha, ma la odhan karaaba markii siyaasad ahaan loo kala furfuri waaye Somaliland in dad mikrofoona laga dhigo oo si kale u hadlaya, si ummadihii aynu isaysanana weji kala tusaya, haddii doonaan noqon karaanba dadkaas? Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Maxamedow, miyaad degdegsan tahay?
Caabow, haa, inaan shaqan gelaya bar baa ii hadhay, waa intaan sii soconaya laba kelmadood oo 2 minid baan kusoo koobayaaba. Horta qodob waxaan Soomaalidu niyow dhibaatayna haysata. Inta badan markaynagu sameynayno isbarbardhiga meelo aada u kala fog baynu isbarbardhiga ku sameynaa. Dowladnimada Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya 60-kii bay xor noqotay. Adna Aadan iyo dowladda Soomaaliya, Adna Aadan baa weyn cimri ahaan intaynu dowladda ahayn maca 60-kii markaad kasoo bilowdo. Innagana marka Somaliland laga hadlayo 1997 baynu ka bilaabaynaa markii aynu dagaaladii sokeeye kasoo baxnay. De qofkii Somaliland waqtigaa garanaya ee garaadka lahaa ee joogay 1997 up to maanta, anuu dadka aaminsan baanahay wax badan baa qabsoomay runtii as a country ahaan. Waayo wadanku wadan yar oo aan la aqoonsan oo dhaqaalo badan aan haysan. Miisaaniyadda caawa ee Somaliland ansixisay 2026 600 ma gaadho, waa 500 iyo waxoogaa milyan. Waxaa laga yaabaa de kambani yaroo ku yaala xaafad London ama xarun yaroo caafimaad baa 600 oo milyan aan isticmaasha. Ha walaal, heje waa 1997 baynu kasoo bilaabaynaa, waayo 1991kii kadib dagaalaynu galay inagu iyo burbur baa dhacay ka daranba kuwii hore. Marka waxa weeye su'aal inaynu dadka reer Somaliland platformyada weliba Twitterka iyo TikTokaba muddaanu arrimaha diidanin inay ummadeena laga iibiyo arrimaha diiniga ah iyo aqoonsigu. Waxa weeye wax weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Dadka reer Somaliland wacyigelin badan baa loo sameeyey runtii, inkastoo dowladdu ay ku guuldaraysato dad isxilqaame oo keliya arrimaha ka shaqaynayeen. Somaliland iyo Israel maxay isdhaafsadeen? Aqoonsi bay isdhaafsadeen, diima ismay dhaafsan. Labada yaa baahi badan u qabay, advantage badan ka helay aqoonsiga lise siiyey? Israel baan anigu qabaa, waayo Israel waxay u baahnayd inay wadamada Islaamka ama wadamada diimaha Islaamka haysta inay xidhiir la samayn karto, taasoo ay wax walba ku bixinaysay. Inaguna maxaynu u baahnay? Inaynu dunida ka mid noqono. Labadaasaa la iswaafajiyey.
Marka danihii baa la iswaafajiyey, waa interest.
Taa, Maxamed, ma aaminsano qof Somalilander oo kasoo horjeeda, laakiin halka dadku
Waan fahamsana, aniga soo socda, caabo.
Ma halka dadku tabayaan
Mid waynu ku khaldanay, waana in dowladdu ay ka wacyigeliso shacabkeena runtii labada.
Halkay dadku tabayaan, anigu waxaan u arkay 35-kaa sano haddaynu waxa yaraynu haysano beeqaamin lahayn, ka ilaalin lahayn musuq maasuqa, ka ilaalin lahayn in lagu takrifalo oo aynu meel walba ku gufayn lahayn, dadkeennana ka dhigi lahayn in qof waliba si ama dhagaxa jabiye ama wax kale ha jabiye lagu khasbi lahaa shaqo inuu wax soo saaro, oo aynaan noqon dad wada taagan dariiqa, inaynu wax qabsan lahayn baan anigu aaminsan, oo halkan aynu imika joogno hore uga sii yar socon lahayn.
Waan kula qabaa, Caabo, waan kula qabaa.
Intaa ka soco.
Eeg, dadaalkii loo baahnaa iyo horumarkii loo baahnaa ma samaynay? Maya. Laakiin carqaladuhuna way badnaayeen at the same time runtii, waayo dad qabiilooyin baynu hayn, dagaalo sokeeya baa dhacay. Iminka dhalinyarada inta badan Somaliland marka la weydiiyo waxay dhahdaan 1991 18 May, laakiin maxaa ka dambeeyey dee 1991 18 Maygii? Dagaalo sokeeyaa ka dambeeyo ka xumaa kuwii aynu la galay Maxamed Siyaad Barre oo waddankeenii dibudhac badan ku keenay runtii. Marka waxaan usoo noqonayaa un tan ah.
Maxamed walaal, adigoo raaliya, markama waxaad leedahay Somaliland 97 bay inoo bilaabmatay markaas?
Waa markii aynu dib dambe shirkii Boorama kadib ee arrimo badan oo waxaan waqti 6 sano gaab baa ku jiray runtii, dowladnimadu may hana qaadin.
Markaas Somaliland maanay ahayn wadan kasoo bilaabmatay 26 June 1960?
Maya, exactly, waa 1991 kii baa nala aqoonsaday dee inagu aynu dib
No, 26 June 1960 kama soo bilaabman.
Of course, xagga kama hadlayo, macnaha dowladnimada dhis dib u dhiska dowladnimadan ka hadlaya.
Ninka waa muwaadiniinta cusub weeyaan, U daaya, u sii daaya.
Aan dhammeeyo qodob. Reer Somaliland su-aal layskama weydiinayo aqoonsiga reer Somaliland. Haddaad aragtaan qof reer Somaliland oo su-aaleyd ka weydiinaya, qofkaas waa khalday, absolutely, hana ka yeelina. Laakiin qofka reer Somaliland ee ku dooda war waynu is aqoonsanay nimankan, ma xaq bay inoogu leeyihiin inaan calankooda qaadana? Oo qofkaas waa saxsay. Ma xaq bay inoogu leeyihiin inaynu dhiig u shubna? Maya. Ma xaq bay u leeyihiin inaynu buunbuunina? Maya. Ma xaq bay inoogu leeyihiin inaynu taageero u noqono? Maya. Because inagu de Somaliland baynu, inagu Israa'iil ma nihin. Marka Somaliland waa dowlad, inaga difaaca dalkeena muhiim inoo ah, difaaca Israa'iil inaga cidinooma diran. Taa horta weynaynu fahanno, waana doodaha inta badan reer Soomaaliya dhex marsanayaan. Arrimaha diinta dee wadama dunidu macaamilka iyo relationshipka between Somaliland and Israel waxa weeye normal weeye, sida Egypt iyo Israel xidhiir u leeyihiin, sida Turkiga iyo Israel xidhiir u leeyihiin, sida wadamada Imaaraat iyo Israel xidhiir u leeyihiin ba inaguna xidhiir u samaynaysa aqoonsi. Waxaa intaa ka badan maynaa samayn. Iiraan maxaa inaga galay? Iiraan ma waxay duqaynaysaa waddan kastoo Israel aqoonsan? Maya. Maxaa inaga Iiraan inalagu cabsiinaya? Inagu Iiraan maxay baynu u geysanay? Maya. Ma xaq bay Iiraan inoogu leedahay inaynu taageerno? Maya. Inaynu kasoo horjeesano Iiraan xaq bay inoogu leedahay? Waa maya. Inaynu wixii isku khaladna maaha. Iiraan waa Iiraan, Israel waa Israel, inaguna Somaliland baynu nahay. Somaliland way jiraysaa without Israel iyo without Iran ba. Marka inaynu wax doodaha isu keenno aan macquulka ahayn, laakiin inagu dhexdeena inaynu sasaxno, inaynaan calanka Israa'iil qaadan, inaynaan taageero u muujin, xaq baynu u leenahay haddii aanay dowladdeenu aanay tallaabo halkaas ila dowlad baynu hogaamisay. Marka shacabku inay waxyaabaha khaladaadkaa sameeyaan, inaynu orno Israa'iil walaaleenna waa khalad. Laakiin dowladnimadu waxa weeye waa interest. Interestkaasi khaladaadkaynu sameynay 1974 waxaa ka mid ahayd in Soomaalidu ay jaamacaddii Carabta ku biirtay oo aynu ilaa maanta dhibano u nahay Carabta. Inagu dan baynu leenahay, dantaasi waa danta reer Somaliland. Meel kasta oo ay gasho danta reer Somaliland waa xaq baynu leenahay inaynu u doonano. Laakiinse diinteenni iyo dhaqankeen, dastuurkii qodobka koobaad baa dhigay wixii diinteenna kasoo horjeeda Somaliland laguma dhaqi karo. Intaa wixii ka duwan, qofka reer Somaliland su-aalaha noocaasa caabuda dhex marsada, absolute aqoonsi inaga weydiiye su-aal, qofkaasi waa qof.
Maxamed, adoo raaliya, iminka halkaas eg waxaad tidhi sidaad u hadlaysid waxaad ka dhigaysaa sidii siyaasadda iyo diinta wadanka la kala soocayo, like a secularism state oo kale. Marka Somaliland ma secularism state, ma wadadaasay qaaday hadda?
Maya, qodob diintii ka hor imanayaba Somaliland may sameynba.
Ninkaasi saasuu waa sax weeyaan.
Qodob diinta ka hor imanaya oo Somaliland samaysay, Maxamed, waan dhameeyo.
Waa sax. Waa sax.
Qodob ay reer Somaliland sameeyeen oo diinta Islaamka ka hor imanaya hala keeno. Culimaynu leenahay, dad waxa weeye ahlu cilmi baynu nahay. Wax ka baxsan waxaa dowladuhu Islaamka sameeyeen oo cilaaqaad relationshipa mooyaane oo intaa ka baxsan caawa oo aynu Israa'iil la gallay ma jirto. Ma base military bay caawa Israa'iil inagu leedahay? Maya. Ma siin karnaa mustaqbalka? Haa.
Xaq baynu leenahay sidaynu u siino wadamada kale inuu base u siin karnaa. Inagu ma inaynu difaacno wadamada Carabta? Maya, xaq inaguma laha. Miyayna difaacday inaga 19 markiina la duqeynayay? Ma Imaaraad baa ku difaacay mise Sacuudi baa ku difaacay? Dowlad wali iminka miyaanu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ka dhexayn? Wadamadii Islaamka Sunniga miyaana caawa Israa'iil taageersanayn? Interest baa la kala iibsanayaa dunida, diimo layskuma hayo. Dagaal diimeed oo socda oo caawaynu ognaho ama Yuhuud iyo Islaam u dhexeeya ama Nasaare iyo Islaam u dhexeeya dunida kama socdo. Waxaa jira dowlado iyo interest la isdhaafsanayo. Qofka reer Somaliland waa anigii lahaa dowladnimada ay nagu soo degdegaysaa. Weliba waxaan ka xumay dhallinyaradii aqoon-yahankaa dibadda inoo joogtay ee safaaradaha iyo dunida inoola jaan qaadi lahayd inay questionka ayna weydiiyaan. Runtii absolute waa wrong. Laakiinse maxaa saxa? War calanka Somaliland, calanka Israa'iil inaynu Hargeysa ku dhex qaadanaa waa xaaraan. Inaynu dhiig u shubnaa waa xaaraan. Inaynu oranno waa walaalo waa xaaraan. Xaq waxay noogu leedahay
Badintuun in adeer Badbadintuun bay ka hadashay inanteennan iyo
aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal. Ka badbadintu waa khalad. Israa'iil waxay xaq inoogu leedahay inay xafiis
Horta haa, waa sidaase.
Me udaa waxa weeye waa diblomaasi dadkan iyo udaa isku filanaya.
diblomaasiyadeed aan dhameeyo. Israa'iil waxay Israa'iil waxay xaq inoogu leedahay xafiis diblomaasiyadeed inay Hargeysa ka furato haddaynu ogolaanay oo calankeeda ka taagto. Innaguna waxaynu xaq ugu leenahay inaynu Israa'iil tagno, safaarad ka furano, danaha iswaafajino labada dal. Laakiin intaa wixii ka baxsan inagu xaqu inaguma laha Israa'iil.
Waa sidaa.
Marka dhalinyarada reer Somaliland, please, please.
Maxamed u saarayo muud gal.
Mucaaradnimada Yaa walaal, ha intaas marka kaga soo baxay mucaaradnimada iyo questionska aynu dowladdeena u qabno iyo wixii jiritaankeena ku xidhnaa yaynaan isu keenin. Waxaynu dowladda ku mucaaradi karnaa xadhigga dowladda, waxaynu ku mucaaradi karnaa waxqabad la'aanta dowladda, waxaynu ku mucaaradi karnaa wax kale. Laakiin si aqoonsi dowladda 35 sanadii sugaysay dadkaniye hooyada joogta waa heen adoo London jooga ama New York jooga, question ha ka weydiinin aqoonsiga u baahanta. Waana ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta mid baa
Waa sidaa weeyaan. Horta ma aqbalayno waxyaabaha maaragtay
Warhaada Maxamed, miyaad maqlayn? Muud gal inaad waa lagaa soo riyo, dad baa hadalay. Horta mid baa caddaynaya shacabka Somaliland inay su'aala isweydiiyaan dee xaq bay isugu leeyihiin oo aragtidooda iyo fakarkooda su'aala isku weydiiyaan. Su'aalaha isku weydiinayaana si wanaagsan la isaga jawaabo wax wanaagsan. Anigu waan ogahay kama soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, laakiin waxyaabo kale ayay iyadu diidan tahay oo ah oo aan sacmad ahaan aad moodo dadkeena inaanay saamaysanayn oo kale. Talabaaday sii raacinaysana waxa weeye dadkeeniyo aad moodo inay gacmaha laabteen oo waddankooda aan hoosba u eegin. Marka taa markaan halkaa kaga tago, dad badan baa sugaya kelmadaada raacso Iftinuuraha. Dabeetana waxaan siinayaa madaxweyne in badan saarnaa, dabeetana Beeldaajiya Maxamed baan siinaya iyo ninkaa kale ka sarreeya, maxaa lagu yidhaahdaa, Maxamed ee calanka u saaran yahay. Iftinuura ma jirtaa?
Waa sax walaale. Horta waxa weeyaan inagu dad muslim nahay.
Yaa maqlayn.
Maadaamaynu dad muslima nahayna waxa weeyaan muslim.
Maxamed, Iftinuuraada meega inaade.
Iska in badan waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta anigu H baan ku raacsanay waxay tiri oo dhan. Anigu runta marka laysu sheegay inankaasina wuxuu yidhi dhalinyarada qurbaha jooga ee waxbartay inay su-aalahana weydiiyaan maaha. Inaade dhalinyarada qurbaha jooga inaad su-aalo badan iyo wax waa Ilaahay caqli buuna siiyey iyo fikir aan ku fikirno, ma garanaysaa?
Iftinuura mulkida waan ku siinayaa
Weligay wax lala barayay markaa wax fahmi weydaan, ask questions, ma garato? Annaguna su-aalihii baan idin weydiinaynaa, waayo de idinkaa wadankii jooga oo la moodo inaad diintiina iibiseen, waayo de idinkaa calan Yuhuuda la cararaya, idinkaa la dhiigga la shushubaynaa, idinkaale maxay haytay la moodaa inaad diinteena iibiseen. Dee haddii kale waxaa maydaan ku hadasheen ilmaadeerayo, annagoo shakigaasi nama galeen de.
Waxa weeyaan nin baa horta taa sameeyey walaalo. Ninka sameeyey waa nin waxa weeyaan qofku waa inuu xagga caqiidada ka dhisnaada horta loo baahan yahay, xagga caqliyaana inuu ka dhisnaado.
Warhaada Maxamed, may maqlaysaa?
Maadaama oo waxa weeyaan shaksi keliya lama
War may maqlaysaa? Halo, dee ninkan weynaan hoos geeyaa. Maxamed, may maqlaysaa? Dee waan ku ixtiraamaya.
Waar Waar ninkan gaadhigiisu bilaa biriig baladha, gaadhi bilaa biriigu wataa moogtay.
Wallahi igu qosliya, wallahi billahi.
Maxamedow, isug. Iftinuuray, Maxamedow, haddaad i maqlayso, halkan la iskama dhex galo. Iftinuuraa wadata way soo dhigaysaa.
Lama dhex gelaya hadalkaagunba adaa yidhi Maxamed iyo baan siinayaa marka hore oo saasan baan anugu markaa uga soo baxay muugta.
Ku soco Iftinuuray.
Marka in adeero meesha su-aalaha waa la isweydiinayaa. Marka anigu H baan fikirkeeda ku raacsanahay.
Ta kale waa adiga arkay dee maalintii saan inoo aqoonsaday inaadan waxa calama meesha yaacayay iyo waxaan loo baahbaahnayn iyo buunbuunin aan runtii loo baahnayn baa meesha la waday. Marka anagu ma diidanin mana kasoo horjeedno maxay ahayd ta ixtiraafka iyaga iyo ciddina ixtiraafaysaba. Ta kale inaadan aniga mid baabaan la yaabanahay inaadan caalam iyo dowlad iyo inaynu ka fekerayno dabadaha iyo waxaas, gudaheennibaa inaadan liidata. Horta gudaheenna markaad ka shaqaysaan, aad gudaheenna aad dowladdu meel kasta ay ka gasho Somaliland ee meel kasta laga dareemayo dowladnimada, markaasina inaadan la qaadi karna adduunyada iyo la jaan qaadi karna. Haddii ay wadanku kala dhantaalan yahay, meelna shaqaynaysa, meelna leyrka laga baktiisanaya, inaadeero duuda wadan saas laguma noqonayo, dowladda laguma noqonayo, dadkuna iskuma raacayaan, ma garat? Marka hore dowladdan waxa u taalla bal gudaheeda ha nadiifiso. Marka anigu intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsan tahay. Mulkilo, ma miyaad degdegaysaa? Meeg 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 baad dhowr jeer soo qortay. Mulkilo, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Horta dhammaantiin waan salaamaya.
Ha, soo koob, noo soo koobna, dabeetana waxaan siinaya madaxweyne.
Topic yaroo kooban baanu ka hadli lahaa. Maanta de kolleyba situationka ka taagan mandaqada baad ogtihiin.
Yobelinka su-aal baan weydiinaya dadka qolka caab, maasha Allah, miyaanu furnayn?
Dagaalkan
Dad dhowr qof baa weydiinayay, se waa laga xidhay. Ku soco inaade.
New waxa horta waxa dadka xukuumadda loo samaystaa si danta dadka iyo loo daryeelo weli magaranaysa. Maanta marka la eego wadciga taagan, waad la socotaanoo dagaalkan iminka Iiraan iyo Khaliijkan iyo magaranaysa, inanka dhaqaalaheena aad buu u saameynaya. Maanta waxaa laga hadlayaa shidaal kor u kacay. Inanka waxyaabahan soo dejisano ee raashinku ka mid yahay, wax kastaba 90% ganacsigeenu wuxuu ku xidhayay Jabal Cali, Dubay. Maanta sad la socotaan, waxba kama soo baxayaan xagga.
Dee cuntadeennaaba ku xidhane waxaynu cunaha marino.
Cuntadeeni baa ku xiran. Maanta waxay in alternative markets in la raadiyo. Dowladeenani abaara dalkii ku sugan yahay. Anigu ni wax Soomaalida hore waxay u tiri ciridkaan arkay kama soo baxayaan, ma garanaysaa. Anigu ragga maanta kaydkii u yaalay gobolada bari aba ayadoo abaara lagu jira bilqaystee iibsaday. Daniyo horta waxa weeyaan horta niyo dalka waxaan inanka horta dembigaa loo dad aan ehelba waxaan u ahayn baanu dooran. Marka xataa dadku yeelan karnaa, laakiin xiriir kala raadsano West Africada, Afrikada laftirkeeda, dalal kalena raadiyo weeyaan. Laakiin arrinteenu waxay noqotuun Israa'iil unbay foreign affairskeena. Marka aniga horta waxa weeyaan dadkeenu waxa weeyaan dowladdeenu inuu sidan horta waa in wax badan sidan laga bedelaa.
Ma maqlaysaa? Mulkilow, khadkaa kaa xun, wuu kaa googo'ayaa hadalkaaga. Inna waanu maqlaynaa, inna maqli mayno. Markaa khadka hagaajiso.
Telefon baa soo galan, iska jaray. Anyway, waxa topican ka hadlaya waxa weeyaan maanta waxa weeyaan horta bal wadcigan taagan sidii looga bixi lahaa dhaqaalaheenii. Maalin waxa laga yaabaa in raashin bala waayaba. Markaas arrimahaas aanu iman horta waa in laga fikiraa, waa alternative markets waa in la raadiyaa, waxyaaba kale magaranaysa.
Waa mahadsantahay inaad
Arrimaha Israa'iil ku koobnaa.
Khadkaa ka xun inaad eer. Marka Mulkilo, waan kugu soo noqonaya.
Intaasaan kusoo koobaya.
Khadka ha khadkaa kaa xun, in badan baad maqnaanaysaa. Ka soo baxa madaxweynuhu. Madaxweyne ma joogtaa? Ma joogaa, wuu mashquulsan.
Maxamed maad siisay Maxamed inankii?
Maxamedow, ka soo baxa. Maxamedow, muud ka soo baxa.
Waan ku soo baxay ni horta kolley.
Dabeetana Beeldaajiya ku xiga.
Yar hadlayay ninkaa ay soo qaadatay maaragtay inantu
May maqlaysaa?
Ee lahaa dhiiggaanu shubaynaa. Horta waraysiyo badan Waraysi yar badan oo uu ninkaasi bixiyaan yar eego.
War Maxamedow, miyaad maqlay? War ma lay maqlaa?
Waa ninkii odhanayay.
Hallo?
Caabi, si fiican baa lagu maqlayaa.
Waa soo tukanayaaye. Waxaan ku uri markaa Beeldaajiyada siiya. Yohan baa hoosta joogta, lasoo qabtay marka dambe.
Marka ninka kelmaddaa yidhi dhiiggaan shubayaa waa nin waraysiyo badanna oon arkayoo maaragtay uu bixiyey baan saa u eegay, moogta yar miisaamay. Marka waa ninkii odhanayay xaasaskii Maxamed Siyaad Barre iyo caruurihiisii inoo tirinayay. Waa ninkii lahaa waan la qaxay safaale halkii uu iibsadayee Nigerian tegey, maalintuu dhimanayay madaxaan hayay. Markii dambena waxaan iibsaday buu lahaa sariirihii.
Waxaan iibsaday daaqadiyo qaaliya, maxay baan iibsaday? Nin reer Somalilandna waan ahay, kana kan gurigiisaan ku noolaa. Dee waxyaaba aad yaabasu ninkaas horta waraysiyo fara badan ku bixiya inaad daawateen mooyaane. Markaa nin aanu maskaxaan fayow iyo nin caqlihaan fayow midna ilamu muuqan, magaransa. Markaa bulshadana dee qof noocaasoo iska akhnaasa waa laga heli karaa, magaransa. Markaa nimankan Israa'iiliyiinta dee Ilaahay baana kala fadila, innaguna Muslim baynu nahay, iyaguna waa Yuhuud iyo Nasaara, magaransa. Markaa walaala ma nihin, danuunbaa isku keen keentay. Dantii isku keen keentayna iyaguna wayna aqoonsan, innaguna wayna aqoonsanay. Waxa weeyaan calamadana dee waxa weeyaan shirkad baa soo saarto maalintii macnaha xafladii loo dabaaldegayay uunbaa dadka shucuurta la tusayay, macnaha aqoonsiga iyo wax noocaas. Laakiin intii ka dambeysay meeluu calan Yuhuudi yaale iyo meeluu calan suran yahay midina ma jirto. Cid riyaaqsanoo walaala ka dhiganaysaana ma jirto. Laakiin waxa ummadda dhex mara ee waxa weeyaan dowladaha dhex mara unbaa innagana ina dhex maray. Maanta Iiraanna inagu muduci kuma nihin, cid kale muduci kuma nihin, waayo waxa weeyaan maanta inagu dowlad saldhigyo waaweyn oo ama Maraykan ama Israa'iil ay inta inaga dhex furatay ay waddan kale kaga duulayso oo ay garaacasaynu ama siyaasad.
Waxaan kuuli sheekaysanaya baan ka tegey qolkiio, waxaan kuuli isxidhay baan soo noqday, gacanta soo taagto, raalli ahaadaba. Qolkii caawa markii labaad uu isxidho, ka waran? Miyaa la raboodayaa talow? Yaa waa markii labaad.